Jeylaani Urdoox, muddo badan kadib Daljir kusoo dhawow.
Waan dhowahay, adiga iyo Daljir iyo daawadayaasha Daljirbana waan salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaan. Sanad wacan baan leh.
Jeylaani, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore Jeylaaniyow, maanta waxaa heshiis wada gaaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa, laguna heshiiyey in Somaliland ay siisay Etoobiya 20 kilomitir oo bad ah. Horta baddaas ma tan Saylac bay noqonaysaa mise waa midda Berbera? Bal aniga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ballanbar horta.
Waxa weeyaan horta Berbera maaha. Berbere horey u siiyeen, Itoobiyana may rabin Berbera. Dhulkan lagu gorgortamayaa waa dhulka Ilaahay dejiyey ummadda Gadabuursi la yidhaahdo, waana Saylac ilaa Lawyacadda inta u dhaxaysa weeye.
Waayahay, maxay ka qabaan bal arrintaasi dadka reer Awdal, gaar ahaan jamaahiirta Gadabuursi?
Definitely waa sanadkan cusub wuxuu ugu bishay ummadda Gadabuursi, waa sanad madow. Ilaahay ha noo iftiimiyo xagga dambe. Waxaanu ka qabnaa in ayna cid kale oo mas-uul ka ah dhulka Gadabuursi degan yahay, siday Soomaaliba meel walba ugu tashatay degaankeega, raalli kama nihin. Shalay markii wadahadalladu noo bilaabmeen annaga iyo Etoobiya, aanu ka wada hadlaynay sidii maalgashi iyo iskaashi aan uga samayn lahayn. Waa arkayseen siday uga boodeen ama meel walba ha uga qaybiyayeen argagixisada SN ee Hargeysa joogta. Laakiin maanta duruufo badan darteed waxay ku kaliftay inay isku dhiibaan Etoobiya, inay yidhaahdaan annagaa ka mas-uula dhulka, wax alla waxaad rabtidna waan ku siinaynaa, in order inay ku survive garoobaan. Ujeeddada laga leeyahayna wax kale maaha, Soomaalinimada iyay cadow ku yihiin. Dhul Soomaaliyeed dan kama laha. Waa sidii Sool iyo Awdal oo dhaqdhaqaaq adagi ka soo socdo looga hortegi lahaa. Wax walba oy u goynayso na way samaynayaan in Awdal iyo Sool ama SSC ayna ka hoos bixin. Waxaa jira heshiisyo hoosta ah oon la soconno oo Xasan Sheekh saxeexay in dhinac looga soo wada jeesto reer Awdal iyo SSC oo cunaqabatayn lagu sameeyo si dib loogu soo celiyo SSC maamulka argagixisada ee Hargeysa. Waxaa kaloo lagu heshiiyey, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka, laga daayey deentii, in Xasan Sheekh cunaqabatayn ku sameeyo SSC una keeno hubka Hargeysa argagixisada joogta iyo dhaqaaleba si loogu soo celiyo SSC Hargeysa.
Waayahay Jaylani, haddii arrintani ay dhacday, sidee wajihi doontaan reer Awdal haddaad?
Reer Awdal weli jaanis bay haystaan, waa haddii ay ka faa'iidaysanayaan. Annagu halgankayga waan wadaynaa, ama Etoobiya ha heshiiyaan ama ayayna heshiin. Halkan annagaa le, annagu Ilaahay nagu abuuray, ilaa ka u dambeeyaa ku dhimanayana halganka waanu ku jiri. Laakiin waxaa jira wax ka dhib yar. Maanta reer Awdal waxay haystaan jaaniska ugu wanaagsan, argagixisada Hargeysa joogta oo itaal la'aanina hayso inay iska dejiyaan marooyinka la dul sudhay, adduunkana u sheegaan inayna ka mid ahayn maamulka argagixisada. Abiy Axmed wuxuu ku qasban yahay hadduu u baahan yahay inuu investment gasho. Kuwani dhul bay siiyeen, annaga ma ahayn arrinteedu dhul in la siiyo. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Muuse Biixina ma bixin karo, Gadabuursina ma bixin karo, laakiin wixii dhaqaali iyo horumar ee isweydaarsiya dee waa wax international oo adduunyadoo dhan ka taagan. Hadday dekada u baahan tahay inay dhisato, inay ka faa'iidaysato, annaguna ka faa'iidaysano, diyaar baanu u ahayn. Laakiin waxaan haw sameeyey Muuse Biixi, dhul Gadabuursi buu rabaa inuu Etoobiya siiyo, waana dhul Soomaaliyeed. Marka laga yimaado Gadabuursi, Soomaali oo dhan bay arrintani u taallaa inay dhinac uga soo wada jeestaan. Waxaanan ahayn argagixisada Hargeysa joogta oon dan ka lahayn Soomaali. Maanta haddii la gubayo oo iyaga qudhaati soo harayaan iyo ina Cumar Geelle.
Diyaar bay u yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay meel ha looga soo wada jeesto, khaasatan reer Awdal ama ummadda Gadabuursi meel ay joogaanba, kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa jooga Awdal iyo kuwa Jabuuti joogaba. Waxaan leeyahay maanta chance baad haysataan aydaan heli doonin berri ama sahan dambe. Waana ka baxay.
Waayo Jaylani, mar hore waxaa jiray heshiis ay Awdal siinayso Etoobiya uu mataqaanaa ku siixinaa guddoomiye Cali Baxar. Heshiiskaas iyo heshiiskan maxay ku kala duwan yihiin baa la is oran karaa, Jaylaniyow?
Waxa weeyaan, Cali Baxri qoraal ay sameeyeen baa jiray, niman movement la odhan jiray oo hadda dahawada ka baxay. Wax saxana ma ahayn. Waxay sii hor dhacayeen uun waxaan maanta taagan, laakiin waxaa jira heshiisyo ka horreeyey oo muddo dheerba socday ilaa iyo waktigii dowladdan cusub ee Etoobiya ka dhalatay. Odayaal iyo aqoon-yahan horey aan u wada fadhiisanay dowladda Etoobiya, laysku afgartay. Hawlihii socday waxaa ka soo dhex galay dagaaladii Tigreega iyo Abxaarka iyo, laakiin waxay ahayd si gaara waxay u abbaaraysay dhaqaalaha in la kala faa'iidaysto oo la dhiso dekado 120-ka milyan ee Etoobiya ku noolina ka faa'iidaystaan, ummadda Soomaaliyeed na hay ka faa'iidaysato, especially reer Awdal ka faa'iidaystaan. Arrintaa laba arrimood baa baajiyey. Reer Awdal waxaa jira dad badan oo iska dhigay inay ummadda reer Awdal u hadlayaan, laakiin mar walba cadowga reer Awdal u shaqeeya, iyo dagaaladii Etoobiya ka bilaabmay. Labadaa arrimood baa dib nooga dhigay. Annaga dowladda Etoobiya kun jeer bay tiri, "War Gadabuursow, meesha ka kaca." Idaacadahay ka hadlayeen, waad arkaysay la taliyihii Abiy Axmed beri dhaweyd hadlayeen, ninkii professorka ahaa uu lahaa Gadabuursi madaxa kor ha u qaadaan. Mashkalada weyn ee meesha taallana waxa weeyaan maanta Gadabuursi wuxuuna isagu isku geysan, cid kale uma geysan. Waxay iska qaban kari waayeen afar horgale oo dan gaara wata oo jaahwareeriyey iyo beenta ha iskugu sheekaynayaan. Waxaan odhan lahaa maanta chance bay haystaan. Weli weli Gadabuursi chance-ka ugu wanaagsan buu haystaa ama reer Awdal. Ninkani ma aha dowlad, waa argagixiso. Waa ninkaa aad arkaysaan ee genocide-ka ku sameeyey Awdal. Waxaa layidhi maydkee u dambeeyey oo kaa la sii sidaa layidhi. Sool wuxuu ku sameeyey 9-kii bilood ee sanadkii horeyna soo dhaafay, waa la socotaan. 250,000 oo qof baa ka qaxiyey magaalada Laascaanood iyo Sool. Intaasoo kun oo qof buu dilay, intaasoo hantiyuu burburiyey. Adduunyadu way la socotaa, laakiin dowladda Etoobiya waxaa ku qasbay inay hor fadhiisato, iyadu danteeday eeganaysaa, cid kale oo danteeda u fulinaysana maanta ma hayso. Waxay ka jeclaan lahayd 100% inay reer Awdal iska dulqaadaan. Muddo badanna talana siiyena yidhaahdeen, War waan ini garab taaganahee, bilaaba, ha layniga arka idinka." Nasiib darase wixii aan uga digaynay dadka maanta waa la soo gaadhay, laakiin waxaan leeyahay weli we still have a chance. Weli waan leenahay chance aan dhulkayaga iyo dhulka Soomaaliyeedba ku difaacno. Waana ka baxay.
Ugu dambeyntii Jaylani, maxaa keenay horta in Abiy Axmed uu hor fadhiisto Muuse? Gadabuursi iyo Soomaalidase maanta maxaa u bannaan iyagana?
Waxa weeyaan Etoobiya waxaa isku keenay Abiy Axmed iyo inay hor fadhiistaan Muuse Biixi. Etoobiya danteeda eeganaysaa. Muddo dheer bay waxay naawilaysay inay bad hesho. Waxay aragtay maanta ahaan meesha quray cidda jilicsan een dan ka lahayn iyo Soomaalinimo iyo dignity inuu yahay Muuse Biixi oo maanta weak oo jaban. Isaguna uu eeganayuu leeyahay, waayo ninkan aargoosi buu u socdaa si ayna Etoobiya uu uga helo dantuu leeyahay.
Si Soolna u soo celiyo, Awdalna madaxa ugaga taagnaado. Marka labada waxa isku kalifay, Etoobiya bad bay u baahan tahay, Jabuuti way ku dhibaataysan tahay, aad bay ugu dhibaataysan tahay. Ciidan bay leedahay badda ah oo ilaa 6000 oo meel la geeye aan jir, iyadoona dhul Soomaaliyeed la bixin baa waxaasoo dhan la dhamayn karayay. Laakiin wuxuu arkaa nin desperate, ummad argagixisa desperate oo whatever it takes, wax alla wixii hay samayn hay ku gaari karaan danahooga, haddii la yidhaahdo half Soomaaliya ha la qaato, bixinaya, as long as ay iyagu dantooda ku jirto oy ku badbaadayaan. Marka waxaa isku keenay Abiy Axmed oo muddo dheer naawilayay inuu Gadabuursi kiisa faraha ku qabsado. Gadabuursi la iman waataa, dhibaato badan baa ka haysatay Jabuuti. Dee nin desperate u arkaya oo ku bixinaya dhul Soomaali leedahay, isaguuni ma bixinaye. Xasan Sheekh baa ka mas-uula, waxaa ka mas-uulayna Cumar Geele. Midnaba ummadda Soomaaliyeed iyo aayaheega kama fikirayaan, laakiin waxay ka jecel yihiin in Soomaaliya oo dhan la laayo oo iyagu survive garoobaan, iyaga iyo faamiliyadoodu. Waxay dooranayaan inay iyaga iyo faamiliyadoodu ka survive garoobaan, Soomaaliya oo dhanna la waayo iyo dhulka Soomaaliyeed. Gadabursi waxaa u bannaan marka hore saacadda aynu joogno inay marada ka dulbabanaysa ee Soomaali baabiska inay iska dulqaadaan, ay declare gareeyaan inay aan laga ayna ka mid ahayn argagixisada Hargeysa joogta. Waa very simple. Soomaalina waxaa u bannaan inay saag taagaan halgankaanu ku jirna ee Awdal State, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday hadal, muruq iyo maalba noqoto, na garab joogsadaan. Waxaanu badbaadinaynaa waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalinimadii baynu badbaadinaynaa. Nimankii Jabuuti iskugu yimiday ee qabiilka sheeganayay, beentaa samaysta ee Irir Samaale iyo ilaa cawaankii qolo la yidhaahdo Oromo ah oo diinba haysan, ninkii Hargeysa joogay ee shawaaliga sitay sidii dumarka, inay yidhaahdaan oo hadda waa cawaan, diin ma laha, inay yidhaahdaan isku qolaa nahay, halkaasay ka maraysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel hay joogtaba dhinaca looga soo wada jeesto, hala badbaadiye qarannimada Soomaaliyeed. Haddaynaan taa samaynna, waxa weeyaan wallahi Soomaali meel dheer baa laga eegay, khaasatan reer Awdal.